Dad badani idan nolosha practicalka dadka kala saara oo real lifeka marka la galabaa dadku kala baxaa. Marka waa litamyiiz. Munaafiq iyo mu'minka lama kala garteen haddaan imtixaanaadku dhicin. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay, iyadoo la tilmaamayo tamyiizu sufuuf in la samaynayo qadiyaddii Uxud: "Ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, wma kana Allahu liyuطlicakum cala alghayb." Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintu siday yihiin kagama tegaya baa Ilaahay leeyahay ilaa la kala sooco kuwooda xun iyo kuwooda san. Haybkana Ilaahay idin daalacsiin maayo oo intaynu cirka eegno arki mayno war hebella waa munaafiq iyo kuu dhuumanin, cidna ku odhan kari mayno. Idan haybka ma ogin, laakiin maxaa qualitygeenna iyo dadnimadeenna iyo waxaynu nay soo saaraya? Waxaa soo saaraya imtixaanaadka. Marka beledu dhacdo, marka gaajadu timaado ee adigoo in yare walba haystay haddana lagu martiyo, waxaad yeelaysaa markaasay muuqanaysaa inaad qarsato, tidhaahdo me guriga waxba ma yaallina, hore u sii soco, iyo inaad iskala naf qaybsato qofkan muslimkee baahan. Markaasay imanaysaa. Idan imtixaanku wuxuu kala saaraa, litamyiiz buu u yimaada sufuufta. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." Ilahay wuxuu leeyay dadku ma waxay u malaynayaan aamanaa inaanu kaga tegayno? Waa la imtixaamayaa baa Ilaahay leeyahay. Sidii kuwii idinka horreeyey baanu u imtixaannay si aanu u muujinno ay u muuqdaan kuwa runta ka sheegaya waxaanay sheeganayaan iyo qolada beenaalayaasha ee dadku dhinaca ka raacay say u kala muuqdaan. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyahay ilaa ay ka muuqdaan kuwiina mujaahidiinta ah, kuwiina sabraya, warkiinaan dabadda soo dhigayaa baa Ilaahay leeyahay. Waxay kaloo culummadu yidhaahdaan wuxuu u yimaadaa liihbaati alxuja. Aakhiro lagugu xukumi maayo qura waxaad qarsatay ee waa in wax walba markhaati la keenaa si lagugu caddeeyo xujada lagugu oogana. Imtixaanka kani waa waxa xujada kugu oogaya. Ilaahayna markaasuu leeyahy: "Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." Awalba Ilaahay waa ogaa, laakiin waxaa la rabaa in lagu muujiyo oo ay caddaato inaad been sheegaysay. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, in Allaha cala kuli shayin qadiir. Wma asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Si Alle u ogaado o u caddeeyo kuwa mu'minka ah iyo kuwa munaafiqiintaabay u dhacday baa Ilaahay leeyay dhacdooyinkaasi. Waxaynu kaloo leenahay sufuufta qura la kala saari maayee, adigaa lagu tababaraya, naftaadaad ogaanaysaa. Isma ogin waxbaynu se ismoodnay, waxaynu se isbaranaynaa marka imtixaanka layna mariyo. Nimaad tahay maalintaasunbaad ogaanaysaa. Intaad se badhaadhaha iskaga jirto waxaad ismoodaysaa wax kasta inaad tahay. Saa daraaddeed ayay waxaynu leenahay waxaad is ogaanaysaa inaad qaa'id tahay, inaad geesi tahay, inaad deeqsi tahay, inaad sabrayso. Waxaad is ogaanaysaa shadaa'iddu markay timaaddo. Waxay yidhahdaan shadaa'iddu waxay faydaa maaskaraha bini aadamku isa saaro. Nin waliba maaskaro qurux badan baa saaran oo sheegaysa nin rageed inuu yahay, laakiin taasi waxay faydmaysaa marka dhibtu dhacdo oo bawaatinul umuur ay soo baxaysaa oo saadiq iyo kaadibka la kala garanaya oo muraa'iga iyo mukhlisku ay soo kala baxayaan. Walidalik baa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa gabay tirinaya le: "Jaza Allahu shadaa'ida kula khayrin, wain kaanat tughasisunii biriiqi, wama shukrii laha xamdan, walaakin caraftu biha caduwii min sadiiqi," buu yidhi. Imaamu Shaafici gabyaa weyn buu ahaan jiray luqada Carbeed, mase jeclayn gabayga. Wuxuu yidhi Ilaahay ha ka abaalmariyo dhibta, khayr oo dhan Ilaahay dhib ha siiya buu leeyahy. Inkastoo ay candhuufta igu adkaysay inaan liqo, haddana waa u ducaynayaa buu leeyahay. Mahadnaqaygaan dhibta u mahadnaqayaa ma aha inaan yacnii ammaanayo, laakiin waxay kala bartay buu yidhi dadka intaanu colka nahayo iyo intaanu asxaabta nahay baan ku kala bartay buu leeyahy. Yacni dhibtani Anay dadka i bartay buu leeyahy, ragga waxaanu saaxiibbanahay iyo waxaanan waxba isu ahayn ayay kala bartay buu leeyahy. Alfudayl ibnu Ciyaad ba isna wuxuu leeyahay: annaasu maa daamuu fii caafiya mastuuruun. Dadku inta ay nabadda iyo badhaadhaha ku jiraan waa wada asturan yihiin buu leeyahay. Faidaa nazala bihim balaa'un saaruu ilaa xaqaa'iqihim buu leeyahay. Marka dhibi timaaddo ee imtixaanku yimaado ayaa nin walba dhabtiisu soo baxdaa buu leeyahay, xaqiiqadiisa markaasaa la ogaadaa. Fasaara almu'minu ilaa iimanih wa saara almunaafiqu ilaa nifaaqih. Saa awgeed imtixaanku waa waxa dadka manaasishooda muujiya. Abibakar maxaa Sidiiq loogu bixiyey? Yacni goob Nebi Maxamed la beeniyey, xaadithatulisraa markay dhacday, ayay yidhahdeen: Abubakar oo saaxiibkaa wuxuu sheeganayaa xalay intuu halkan ka guureeyey inuu Baytulmaqdis tegay oo haddana soo noqday buu sheeganayaa. Meesha safarka iyagu billa sii socdo, billa soo socdo, saasuu sheeganayaa buu yidhi. Say wax kale ka sugayeen buu wuxuu yidhi: ashhadu annahu saadiq, waxaan markhaati ka ahay buu yidhi inuu run sheegayo, inuu run la yahay. Saanaan u rumaysan buu yidhi in halkaa tago ka soo noqday, anigoo warkaa ka fog rumaysto, samadaa layga soo waxyoodaan rumaystaye, mashaan baan ka soo noqday baan ka rumaysan waayayaa buu tilmaamaya. Fa sumiya bidalika sidiiq. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم وليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Aayaadkaasi Ilahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta dhabta ah inay yihiin rag rumeeyey wixii ay Alla u ballan qaadeen. Jidkaa hayntiisa qaarna waa ku go'eenoo waa ku dhinteen, qaarna waa sugayaan, wax beddelana isbeddelana may samaynin. Cagsigoodana Ilaahay wuxuu leeyay dadka qaar baa ka mid ah yidhaahda Ilaahay baanu rumaynay, markaa imtixaan yari yimaadana bini aadamka dhibtiisa ay cadaabka Ilaahay oo kale ka dhigaan, oo yacni diinka carar baa ku dhaca. Waa saa duni badan iminka ka taagan. Gaalku markuu cabbaar hanjabo, dad badan baa diinta lagu kari la'yahay. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Dadka waxaa ka mid ah mid dacalka Ilaahay ku caabuda, hadduu khayr helana yidhaahda diintu waa fiicantahay, haddii mashaakil soo gaadhana war diintan baa waxaa soo dhiba waynugu adkayseen yidhaahda, diinta aynugu adkayseen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa rag raganimadooda ay soo saartay shadaa'iddatani kuwii ay ku soo degtay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Idan waxaynu leenahay tacriifu linsaani binafsih wa tanqiyatihi min xuduudi nafsi wa sayi'aatih. Qofku inuu naftiisa barto, waxyaabaha aan quruxda badnaynee weli ku suganna uu ka takhallusi karo, uu tarbiyoobi karo, waxaa lagu bartaa waa shadaa'iddaas, shadaa'iddaas iyo imtixaanaadkaasi. Waayo insaanku hadduu nimco iskaga jiro uun, Ilahay wuxuu tilmaamaya: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku waa qooqa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu kaaftoomay. Saa daraaddeed waxaynu leenahay xataa saxaabadii Nebi Maxamed baa Ilaahay hufayey dhexdooda. Ghaswatu Xunayn maxay yidhahdeen? Walle maanta yaraan uma jabno, markay arkeen iyagoo dhowr iyo toban kun oo isdhinac socda, laakiin haddana way jabeen. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum. Cujbigaasaa laga saarayay. Waxaad xasuusataan maalintii Xunayn markay idin yaab gelisay tiro badnidiinnu baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed adigaa lagu tamxiisinayaa, waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Waxaa imtixaanku.